Ah, okay. Cayilka okay ku ah maaha. Waa wadaa marka.
Adiga caylkaagana maaha caylka dadku saasta noqdo matid moogta.
May, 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 may. Dadka shanta waji leh oo aan naqaano, dadka aan naqaanay. Kaniiniyaasha cunaan wax nabto kaniiniyaasha intay cunaan ay buufin noqdeen, buufin asaa dadka wax laga sheegayo ayadaa weji buufin la leeyahay. Bini aadamba loo ekeenba. Allahu akbar. Maxaa wax iska hahaayaa? Arma waxaa arma maxaa wax iska hahaayaa habartay kaa ilaw ku naxariiso.
Bul waan tuuri lahaa, sida loo tuuro ma garanayo.
Wallaahi boolka hadda ani xataa si loo tuuro haddaan garanayo dadkan waxaan dhihi lahaa cayilka mascaatada.
Agsalaam Maxamed alaala.
Okay, times two yaa soo gala, times two wuu dhacabe. Ya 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 ya. Times two wuu dhici rabaa, wuu dhici rabaa, wuu dhici rabaa, wuu dhici rabaa. 8 cent ka hartay, 8 second ka hartay. Ku boobsiiya, ku boobsiiya. Caynkaan caynkaadii la weyn tahay. Allah, Somaliland waa soo dhowdaha, ma ogtahay? Meya hadda lagu jiraa, ma ogtahay inaan qaado?
Hees ma soo wadaa?
Maxaan caradii goobtiyo ya.
Freedom, thank you. Gameka kale hadda soo kan ku xigay ciyaara. Ya?
Waxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay maxaan ku caloolsama weliba ka jeclaa cindiga inaan cakusoo dhigoona carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku cawiya rabay cashiira dadkaan ahayn dadku cadku igu yahay.
Dadkan
Dadka kolbacaynahay hooyo calool iyo urfayow warkooduna wuu cadya caradi lagu biirayay Hargeysa ciil, Hargeysa ciil, Hargeysa ciil ha mudane Afrika ciribkeeda bari cadceedi ka soo baxdee adduunka ka caanbaxda rugtii cilmigiiyo hidaha, rugtii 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 dintiyo cisiga, rugtii curashada xurnima, rugtii calanka u sidaha tahe lahaw cudud iyo awood iskan ku bariye.
Anad imika gameka Libadiyana kalena. Allah walika. Thank you so much walaalo. Rugtii cilmigii hid rugtii diintiyo hesiga. Nin Hargeysa markaad dhex joogtid, marmar waxaa laga yaabaa inaad ku hamisid inaad ka tagtidba. Mar allaala anigu dabeecaddaas alle ma garanay inay layla mid yahay. Maalintan Hargeysa maxaya Wajaale dhow Gabiley haddaan gaaro Hargeysa baa-ayo baa-ayo waxay la noqonaysaa qof intaasoo sano ka maqnaa. Wallaahi billahi, magaaladaas waxyaabo cajiiba ku duugan yahay. Farxiyo. Hargeysa ma keligay baa u xiisa mise xiisaa waa layla qabaa? Hargeysa markaad joogtid waxaad qorshaysanaysaa bal inaad kusoo baxdid oo yacni de noloshaada waxaa kalaad wadanaysaa inaad safartid. Maalintaa kasoo baxdid ba waxay kula noqonaysaa sida inaad kumanaan sano u basaastay oo kale.
Haa, Hargeysa maaha.
Haa walaale.
Mar kastoo aan xasuustabo, mar kastoo aan xasuusto Hargeysabo, wallaahi bilaahi talaahi ayaan ku dhaha ilaa aniga inaan ka baxa xataa ilama aha.
Wallahi.
Qalbigaa igala joogo.
Aa wallaahi bilaahi, ani horta dabeecaddasaa leeyahay, markaan kasoo baxo halkaasay go'da sida qofka maaragtay English maxaa lagu oran jiray absamaha af Soomaali waxa weeyaan marka qofka diyaaradda raaco sida yaree laabka qaadka dhulka markay u kacaysa iyo kor markay u qaadmaysa maaragta.
Haa haa.
Wallaahi markaa kasoo maqanaya Hargeysa magacayga haddaa maqlo saasaa noqdaa.
Wadankii oo dhan wallaahi Aniga horta mar alla markii tikidka ii soo dhawaado, waqtiga aan baxayo, wiiga iga dhimaya qurbaha oo wadanka aan kasoo tagaayo, wallahi inaan bay ku wiig ka hor aba cuntada iga sii go'daaba.
War maxay ka shaqeynayaan dadka?
Walwal.
Baashaydan aan haystaa waa baasha adrooska lagu samaystay ama baby hairkana lagu samaystay. Haa.
Dadkan shaqo maxaa uga dhiga? Waxaan idinka waxa gacnaha lagu haysto maxaa shaqa idinka ka dhiganay yaa?
Yo, caas ka dhiga.
Maxaa waysaan idinka caadi iska dhiganoo heer magaal iska dhiganoo idinka maxaa inka qaldan?
Shaqo.
Naga raali how dhegeyso.
Inaa ismootisiin waay xataa wax haysta haddii xataa wixii saxda ah haysto inaa ismootisiin.
Raali waa idinka waxba igu soo degdegina waaye.
Guys, this 2026.
Okay, aabe asxaabtii joogtay hanad iyo dadkii meeye ma tagteen iyo ciyaara markana. Farxii maxay tiri?
Yaa kal ya wallahi billahi talaa. Quruxay, maxaa tiri? Wallahi billahi ani waa iska enjoy gareynayaa meeshaana, filadaana iska ijaartay, marna biyahaasaan galaa, mar magaaladan aadaa.
Tamstigi iga dhacay. Haye.
Buuro waa wada green, meeshaanaan ku dhaha wada green, waa wada buur. Buurka deg buur.
Imisadii bay idiin tahay imika?
Hadda waxay noo tahay 9:09, 9-kii 9 daqiiqo.
Oo saacad baad naga horeysaan.
Haa.
Wanaag ka dambe.
Yurub oo dhan saas waaye, Yurub oo dhan Ingiriiska saacaday ka horeeyaan.
Haa.
Hee Farxiifiska, hee maxaa dhaca walaalayaal? Farxiifiska singing song, hee Hargeysa waa qaaday. Maxaa Hargeysa haddaa markaa qaaday? Reer Hargeysa intee jirteen horta idinka? Intee ku maqneedeen mase haddaa soo gasheen? Hargeysa ciil Hargeysa, wow. Hee Cabdi, thank you, thank you, thank you Cabdi Aragsan Cabdi Bile.
Farxiya anaa kaa baday kii hadda waxaa qaasa heesta Farxifiska noogu celi.
Tee?
Naagtanay em uga qoran tahay aniga say walaahi iskama dhigay, say walaahina magacooga u daa. Dad badana waxaa jira say walaahida dhaqamada aad ku sheeg sheegtaanba ma laha, dad naga ka dhaqan wanaagsan inaana jirin baa aaminsanay. Dadka qaar dalka jooga ugu daacadsan uguna dhaqan fiican.
Wallaahi ugu daacadsan oo ugu Dadka waddanka yimaada oo fadare ah.
Haa wallaahi, dadka wadanka jooga siyaabaha dhaqan xumada sameeyaan, waxyaabaha sameeyaan qaarkood dadkoo dhan ma xumaa wallahi inaanay gabdhaha halkan ku dhashay aanay samaynin inay dadka magacyada u dhigaan ilaa edab baa tiinay.
Thank you. Thank you, my brother. Young Mahir, Young Mahir, thank you.
Naguna maalina madaxa soo qabanaya, maalin haddaan dana soo xijaabay, maxaa idinka galay? Teeda kale aniga maxaad igu barateen? Hallow.
Times two, yeah, soon. Times two soon waay, times two.
Gabadhadee.
Yaa ku galay, yaa ku galay? Adiga horta commentiga akhrinaysa. Aniga horta mar horaan ka bixi lahaa oo oon cay meesha la soo
Farxiya ma aqriyo commentiga, ma aqriyo.
Maxay kuu soo
Bal laakiin naago ah heble iyo heble waa qaano intee leegleeg oo kala balaadhay oo kala balaqiyo waaweyn unbaa magacooga intay soo bedelaan aniga iisoo fadhiisanaya gambar, markaasi mid kale magaceeda tusaale ahaan anigii hadda
Abaayo, horta ma ogtahay midaan kuu sheega? Naayaa waxaa ogaada mataqaan anigaa lagu yiri fiiri, wallaahi waxaa lagu yiri naayaa mid kala furo. Hee, maxaa u furtaa? Anoo TikTok ku jiraa la arka, moogtahay, oo gudaha tagaaya, moogtahay, magacaada yaan la arkin. Markaasaan dhahay maxaa dhacay? Waa naxay, maxaa dhacayna? Haddii magacayga la arko ma lee cunaa? Maya, maya, kor ka fiirso. Maxaa dhacay? Maya, mid kala furaa lagu yiri, mid kala furo oo maxaan ku samaynaya kan kale? Qofka aragtidaa kacaynay ilaa naagaha nacaaya annaga dadka nacaaya ilaa walaale waa dad aan naqaano.
Naa waa dadaan naqaan, ani adiga hadda way ku jirnaa. Yaa saaxiiba kuugu dhow adiga qof soo kuugu dhow, tusaale ahaan Asmalaaf ama tusaale ahaan Faraax Hargeysa ama tusaale ahaan ama gabadh kale doo fanaanada isku shaqatina saaxiiba tihiin Oo ka filanaynin baa magaceeda lasoo qaadanaya, mid kalea soo qaadanaysa, waxay soo qaadanaysa magac kale, mid kale iyana fanaanada laakiin iyana saaxiibeen gabadha saaxiibeed baa afka ugelinaysa, waxay ku dhahaysaa heblaayo.
oonan ka filanayn ha. Waa laydinku fahmay, waa laydinku fahmay sheekadaas.
Heblaayo way ku caydaa, heblaayadaas meel iska saar, heblaayo magaalo hebel ma soo geli kartay tiri, heblaayo maxay maxay ayay isaga ka soo qorayaan. Waxay doonaya inay tirahdaan naga taga adigii heblaayo maxay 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 inay dhahdo heblaayo saaxiibtaas.
Oo qofka Magaciisa la soo qaata miskiinka ah inaa caydidaa la rabaa.
Exactly, taasay doonaysaa.
Haa. Maya, maya, ma jirto dhe wala inaan qof la caynin. Ani waaya mid kale maxaa u furanaa? Ilaan qof walba laba labaa u furan walaale. Kusoo yaaca, kusoo yaaca, waa la qarxina caawa dadka oo laba labada u furan yihiin. Laba labaa u furan. Markaan telefoon kale intaan soo qaato oo aan TikTok usoo gadaa telefoon kale saan dad uga caayo.
Laakiin wallaahi waa ceeb. Adina gabar Soomaalida caankaa baa tahay, walaashaya oo waxanba iiga horeysay baa tahay. Anigana haddii anigu anu qof iska hambale baa nahay, iskumaba haystaba inaan wax ahay.
Maxay ahayd toole? Haddiiba intii magacaygii muuqayga garanaysaa ee maqlaysaa ee ku jira meeshan, waxaa ku waanin lahaa, wallaahi haddaa gabar tahay, weligaa gabar waxa ka sheegin. Inaa wanaageeda sheegtid meehee, inaa ku ixtiraamtid waxay tahay. May maanta Farxiya hadda way qurux badan tahay, way cod macaan tahay, way sharaf badan tahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Walaashay, saasaasa ku fiican tahay, saasaasa ku fiican tahay, Ilaahay intaasa kuu barakeeyo, maasha Allah haddaa dhaho, anigana wax xun igama soo gaarayso, wanaag mooyaane.
Hadda Sadaqay kuu tahay moogta, ajiraa ka helaysaa.
Anigu wallaahi wax xun igama soo gaarayso. Gabar qurux badan haddaa arko, wallaahi waad qurux badan tahay naa. Xitaa dadka ajaanibta, xitaa markaas ka soo socda, markaa jiimka ka yimaada ama markaa suuqa ka yimaada, marka qof caadi oo qurux badan xitaa haddaan arko, waxaa ku yidhahdaa, maasha Allah, waa qurux badan tahay. Maxay iga dhimaysaa waxaa? Maasha Allah sidan aad tahay, maxay kaa dhimaysaa?
Soomaali.
Abuurista Ilaahay, dadka siduu Ilaahay ka dhigay.
Midda kale Aakhiro lagama fikiraayo miya? Aakhiro, aakhiro abaayo, aakhiro abaayo, meesha aragtay
Abuurista Ilaahay, dadku Ilaahay siduu ka dhigay intaad dhaaftid baa xitaa wuxuuna Ilaahay u abuurin xitaa ku sheegaysaa. Yaaqi, isku xishooda, wallaahi xishood ma lihidin. Teeda kale, dadkan kale social media waxaa ku arkay maalin gabar baa arkaya, gabadh inaa aragtay ninka ma aqaanin, waa gabar Soomaaliyeed, maraba magaceeda inaa sheego. Waalidkeed waxay siinaysay sheegaysay, naa sidee u nooshay hoogto? Acuudu billah, ani dadkaaga waan kuwaa la rabaaba.
Hooyadeeda.
Wallaahi waalidkeed waxay siinaysaa, hooyadeed waxay siinaysaa lahayd. Maalin labaad waxaanaa siiyey family problemka wax weyn weeye, family problemka wax weyn weeye, oo family problemka maxay tahay? Problemka waxay tahay qof diin labaad.
Markii lagu walacaayo, maya, markii lagu walacaayo oo hooyadaa 9 bilood dhinaca markay u seexa maagtaba aad farta ugu hormarinaysa ilaa calooshiya weyn ay kaa seexa weynaysay oo dhinaca markay u gudoontaba haa oo ay kusoo koriso oo laguu soo jarjaray, ilaa hooyadaa iskama dhalaysa ugu markay taa waa la jaraa iyo labaadkaba waa la jaraahe, maqasaas qarta tatatac loogu siinayo intay jirtay.
Haddii doona aabahaa iska maqnaa. Yaad ahayd adiyo ku haysatay? May, for example ka nool waaba saxe Farxiyaaye. Maanta aniga wiilkaygaa dha, anigu hooyaan samaa, Maftuux baan haystaa. Maftuux dhibtaa usoo maray anaa dareemi kara. Maasha Allah, aabbo wanaagsan wuu dhalay, Ilaahay wax dhiba ma tusa cawaale. Ba laakiin waxaan jeedaa, aniga dhibtaa usoo maray anun baa dareemi karaa, sida 9-ka bilood isugeeda anigu usoo waday anun baa dareemi kara.
You for sharing.
Maanta intuu meel soo fadhiisto intaas in yan boqolaal wax oo xitaa inta laiska soo dhaafo, tan ugu yar xitaa Maftuuxiiga ma abaalgudi karaya dhibtaan usoo maray.
War inta meeshaan 1600, 1600ow follow soo wada dhaha, 1600 Jirto ma Follow soo wada dhaha.
Follow dhaha. Farxiya. Yacni dhibta dhegeyso. Farxiya.
Follow soo wada dhaha, waa fiifiina, follow soo wada dhaha.
Dhibaatada Farxiya sheekada followda dhaha. Farxiya sheekada waa lamunis.
Haye, wad wad, ku soco, ku soco, ku soco. Sheekadaas caawa maxaadaradaas caawa aan jeedinaynaa. Way kala cararayaan, laakiin ma jeclo dadka moogtaadi, ma jeclo waxaas in laysgubo oo laysdagaalo oo yaa ay jecel yihiin maaho. Haa, soo wada qora. Ma jeclidina maaho deganaanta iyo waxyaabaas ma jeclidina in lays naar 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 aa jeceshihiin maaho. Haa, soo wada qora. Saas maa jeceshihiin? Haa ama maya? Yes, bara yes, naar naartay jecel yihiin.
Walaahi maya.
I love you guys.
Meesha waxaa loo soo galo waa fafan. Horta anaku uma soo galno lifekii waxaan hadaa fanaaniin nahay.
Ilaahay ummadooda.
Irsaaqada uma soo galno. Maxay toole, uma soo galno inaan dadka xumaantooda sheegno, uma soo galno. Waxaa soo galnaa for fun. Anaka Farxiyana waa walaashay, iyadoo fanka intaas hoosena nooga weyn, gabdhaha Soomaali fankooda lagu xusa maanta ah ayaa haddana isla weyni laheen. Anigoo isku shaqanaya marka laga yimaado, dad kale isku shaqayan xitaa hadday soo qabsadaan, walaahi ay iskala hadashaa, ma fahamtay? Marka waxaa usoo galna keliya waxa weeyaan, aniga horta markaa nafteyda ka hadla, waxaa usoo gala waxa weeyaan Wax aniga waxbaa iga dhiman, Farxiyana waxbaa ka dhiman.
Qabo, qabo. Kan ma leeyahay? Waa
Farxiya waxa ka dhiman iyada anuu igu jiraa, waxa aniga iga dhimanna iyadu ku jiraa.
Of course. Waa inaan kala faa'iidaysanaa.
Inteeda kalena idinku jiraa, ma fahanta? Marka marmar markii la qosqoslo cabaar, marmarna waxbaa ka faa'iidaysaa, qofkaagii baad baranaysaa, qofkanaad taageertid, qofkanaad daabatid, shakhsiyadiisaa baranaysaa marmar markay sida runtaa loo hadla moogtid.
Absolutely. Waa sax. Haa wallaahi. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa waay wallaahi xanta wallaahi ma fiicna, xanta wallaahi ma fiicna, xanta ma fiicna. War waxaa lagu leeyahay qofka ayadoo kaa maqan haddaa ammaantid xataa iska daa inaa cayside. Yaa? Cafi inaa dhahdid waa. Annaga horta sideena wadaadaana ma ogidinoo idinka annaga waa iska heesnaa maahane. Midda kale annaga waa heesnaa.
Kuma caaytano fuck you waxyaabaha oo kuma aniga kuma ii sheeg kuma heesno. Annaga waxaan ku heesnaa gabarey ama wiilo waa nagu nafistiin, ma arkinoo heesaha adinkoo idinku furan tahay oo waxaan ku dhaha jacayl idin haayo. Yacni anaga dhaqaatiirta waxaan nahay, heeseena waa macnaha dhakhtar soo kuma daaweyn lahayn, saasaa isugu daaweysiin, soo maaha gabarey? Markii nin xun kaa jijibiyo heeseena dhegaysataa, wadada ku qulqul maaha. Waryaa wiilow adigane ha anaga dadka dad suicide sameyn rabay oo inay iska tuuraan dabaqa rabay anaga aan daaweynaa, waa daaweynaa.